Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow halkan ka sheekee. Sida caadiga waxaan iska dabageynaa wax kasta oo ummadda anfacaya, naftayada iyo naftiinaba anfacaya. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo. Maanta waxaan joognaa masaajidka Masjid Shaafici oo ku yaala Cedar, Minneapolis. Maanta waxaan ka hadla sheekha, maasha Allah, khayr Allah siiyo, sheekha saaxiibkay ah, Sheekh Macalin Faarax. Macalin Faarax baan u imi. Macalin Faaraxna waxa weeye, maasha Allah, wuxuu jecel yahay dadka inuu gaarsiiyo khayrka. Ilaahay ha ku anfaco isaga iyo awlaadiisaba. Aakhiradiisana Ilaahay Jannatul Firdaws ha ku siiyo. Anagoo muhiimadda taabanaya, maanta waxaan uu sheekhu inoo sharaxayaa tiimka anigu ku jiro, qolo badan oo aan isku tiimnahayna way jiraan. Oo marka ma garanaysaa, haddii qof dhinto oo meel aan masaajid la yeelan oo qofkii lagu tukanayo, waxyaabooyinkii sida labada ragcadood marka la tukanayo kale, imise ragca la tukanayaa, imise marba Allahu la akbar la dhahayaa, dadyow badan ayaan aqoonin anuu ku jiro, ma fahanti? Marka taasaa laynoo sharaxayaa, ka faa'iidaysta fadlan, saaxiibadaa gaarsii, meesha hoose dhacsii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Walaalaha muslimiinta meelay joogaanba, waxaan rabaa inaan caawa la wadaago kelmad ku saabsan axkaamu aljinaaza ama axkaam salaati aljinaaza. Markii la dhaho axkaam salaatu aljinaaza, waxaa soo hoosgelaya dhaqitaankiisii, ku tukashadiisii, aasitaankiisii, markii la aaso kadib intee meesha la joogi karaa, mawduucaas oo dhan baa soo hoosgelaya. Walidalik bay waxay dhahaaniin axkaam tajhiizi almayit wamaa yatacallaqu bihi, wixii ku tacalluqay oo dhan bay dhahaan axkaam. Sidaa daraaddeed, markii ay jinaasa timaado oo qof dhinto, afar arrimood baa waajiba. Afar arrimood baa dadka muslimiinta ah ku waajibaya. Isaga waa dhintay, laakiin afar arrimood baa u waajibaya in la sameeyo. Afartaa arrimood waxaa ugu horeeya, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: "Man shahida aljinaasa xataa yusallaa calayha falahu qiraatun", wuxuu leeyahay hal qiraad. Waman shahidahaa, qofkii xaadira oo jooga, xataa tudfana, inta laga aasayana, falahu qiraadaani, laba qiraad buu leeyahay. Qiila: "Wama alqiraataan?" Nebigu waa la weydiiyey, qiraadaankan aad sheegaysaa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: "Mithlu ljabalayni alcadiimeyn", waa laba buurood oo waaweyn oo ajar ah, oo mithla Uxud oo kale ah. Marka waxaad dareemaysaa marka in la aaso qofkii ilaa inta laga dhameeyo inaad joogtid inay sii ajar badan tahay. Dadka qaar baa ma nagu ridahaa, bes iska tagta. Ha tegin walaal, joog inta mataqaanaa la aasayo oo la dhammaynayo oo ciidda lagu rogayo, si aad u heshid laba buurood oo waaweyn oo ajar ah. Arrin fadli badan. Maanta waxaa kaloo lagama maarmaana aan rabay inaan booriyo, waxaa laga dhigay jinaasadii islaamku isugu iman jiray oo muslimnimada loo raaci jiray reer family yar, caa'ilo yar baa isu imanaysa. Arrintu sax saa maaha. Islaam jinaasada haddaa maqashid, waa inaad ka qayb gasha. Cidduu doona ha noqdo, meeshuu doona ha u dhasho, cidduu meeshuu doona ha ka soo jeedo, waa inaad jinaasada raacdaa lilaah, waa inaad u raacdaa Ilahay dartiis iyo ajri inaa ka hesha. Idan marka afar arrimood baa waajiba markii qof dhinto oo dadka muslimiinta ku waajiba oo u waajiba qofkii dhintay. Kow, qusluhu, in la dhaqo, waa in la mayraa. War qof baa dhintaye kaalay aan dhaqnay haddaad tirahdo, qof waa cararaya. Oo haddaad qof walba ka caradhid oo hadday ku qabsata see yeelaysa arrinta? Marka inaad ka caradhid maaha. Tacmiimu badanihi bilmaa, jirka ayaa lagu camimaya biyiis. Marka u horeysa waad u imanaysaa qofkii dhintay, mara ayaad saaraysaa, waad u istijeynaysaa, may waa u luqluqaysaa, waa u sandaarinaysaa, wejigaa u dhaqaysaa. First laakiin waxaa ka bilaabaysaa istijada uga bilaabaysaa. Golof baa gashanaysaa, waa u istijeynaysaa. Markaad u istijaysid, golofkii istijada waa iska bixinaysaa, golof kalaa gashanaysaa, waa u luqluqaysaa, afka haddii wax ka jiray waa ka soo saaraysaa, wejigaa u dhaqaysaa, gacmaha u dhaqaysaa, lugaha u dhaqaysaa, waa saasaa ku dhaqday weesadii. Okay, markii aad qofkii saa u seexisid, haddaa rabtid mara iyo khamiis waxbaa iskaga gelinaysaa, hadduu maro kalaa iska xijinaysaa yara cawradiisa iyo wixiisa. Waxaad samaynaysaa marka, ama dharka waa ka qaadi kartaa, waa asturaysaa. Waxaana waxa weeye inaadan cidna la wadaagin wixii aad ku aragtid oo mataqaanaa oo Aan wixii aan ummadda looga degay, hadduu qof caasi ahaa oo kale ummadda looga degaya maahan. Dhinacaa midigtaada marka dhaqaysa, saasaa u seexinaysaa, dhinacaa midigtaa oo labada dhinaca baad dhaqaysa. Haddana dhinacaa bidixdaa u seexinaysaa, haddana labadaa dhinac, labadaa dhinac baa dhaqaysa. Waa kow, markaa waa dhaqday. Mar labaadka haddana midigtaa ka bilaabaysaa, qarqarkaanaa dhaqaysaa, ilaa saanu kugu jiifaa, saanu kugu jiifa qofki, soo ma saanoo kale kugu jiifa qofki. Marna dhinacaanaa dhaqaysaa, waa midigti, ilaa dhabarkii, ilaa intaasoo dhan. Marna dhinacaanaa u seexaysaa, dhinacaanaa dhaqaysaa, waa hal dhaqid. Haddana midigtaa u seexinaysaa, dhinacaanaa dhaqaysaa, haddana kanaa u seexinaysaa, waa dhaqaysaa. Saddex jeer baa dhaqi karaa, laba jeer baa dhaqi karaa. Marka hore xoonkaa laga rogayaa, mar labaad iyo mar saddexaad baa dhaqaysaa. Kadibna gob baa ku daraysaa biyaha aa ku qubeynaysid ama shay ka afuura udgoon. Kadib bes saasaa ku kafmaysaa, maradiisa ugu xiraysaa. Wax laga carara marka ma aha. Waa in haddii ay ku qabsato aad kafmi kadhaa. Ilmahaagii hadduu dhinto sidaas oo kale. Haddii xaajiyadaadii wax aasa aaweyday ama wax u dhaqa aaweyday, ninkeedu waa u dhaqi karaa, waa u qubeyn karaa. Haddii ninka wax dhaqa la waayo, dada ninka islaanta keliya ay joogto way dhaqaysaa, labadu waa isu dhaqaya. Idan marka sidaas ayaa la doonaya inaad qawsluhu in la dhaqo. Labo, wa takfiinuhu in la kafmo. Maxaa lagu kafmayaa? Waxaa lagu kafmayaa hal mara waa lagu kafmi karaa jirka dhan camimta, waa inta ugu yar. Laba maro, saddex maro waa lagu kafmi karaa iyadana. Inay cadcad yihiin shardi ma aha. Kuwa go'yaasha midabka leh kulli waa ku kafmi kartaa, laakiin waxa u fadli badan marada cad ba u fadli badan in lagu kafmo. Sidoo kale waxaa u waajibaysa wasalaatu calayhi in lagu tukado. Inagu marka meesha isugu nimaana waa salaada tan. Salaada marka lagu tukanayo afar rukni bay leedahay, afar rukni ayay leedahay. Afartaa rukni ay leedahay, kow, waa inaad niyeysataa marka hore inaad jinaasa ku tukanaysid. Labo, afar jeerna waa inaad kibaarataa, Allahu akbar waa inaad la timaada. Kow, waa niyeysatay inaad jinaaso ku tukanaysid, kadib meeshii meydkaa soo istaagtay, afar kibaaradood baa la imanaysaa. Laakiin kibaarta koowaad, Allahu akbarta koowaad waxbaa la akrinaya, Allahu akbarta labaadna waxbaa la akrinaya, Allahu akbarta saddexaadna waxbaa la akrinaya, Allahu akbarta afraadna waxbaa la akrinaya, laakiin waynaysan afar ka badan. Saddex, qiraa'at alfaatixa, faatixada akrinaysa. Meydkii baa u timi, Allahu akbar baa dhahaysa. Marka Allahu akbarte meydkii baa u timi, waa niyeysatay inaad ku tukanaysid meyd yaalla meesha. Okay, hadduu gabar yahay qaarka dambaa la ysaga badinaya, hadduu nin yahayna qaarka horaa baa laisku aadinaya. Haddaa imaam tahay oo dadka tujinaysid. Haddii dadka caadiga ah ku jidhid meesha rabtid kaga aad, imaamkaa laga hadlaya. Marka waa niyeysatay, kadibna Allahu akbar baa tiri. Maxaa samaynaysaa? Alxamdu baa akrinaysaa sidii salaada ahayd, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaa aa ka dhamaysid. Markaad faatixada akhrisid oo aad faatixadii akhrisid oo aad dhammaystidhid, maxaa ku xigaysa? Waxaa ku xigaysa inaad tidhaahdid Allahu akbar. Maxaa akrinaysaa markaas? Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ibraahimiyada, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, ila aakhirih. Haddana waxaa dhahaysaa Allahu akbar, meydkaa u ducaynaysaa, allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wakhsilhu bilmaai walthalaji walbaradi wanaqihi min alkhadaaya kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanas. Ducooyin dhaadheer markaa haba midda aa xifdisan tahay ayaa akhrinaysaa. Waxaase ugu yar allaahuma kfir lahu warxamhu, sidaas ayay fuqahadu dhahaanin, intaasaa ugu yar. Kibaartaas waa Allahu akbartii tan koowaad. Faatixada markaa akhrisa, faatixada mid baa ka waa xiratay, Allahu akbar baa tiri. Labada gacmood ma taagaysaa? Culimmada qeyb baa waxay dhahaanin midda hore Allahu akbar baa dhahaysaa, inta dambe gacmaha ma taagaysid. Laakiin sida jamhuurtu qabaan labadaba waa taagi kadhaa, saas waa dhihi kara.
Afartaba waa saasaa dhihi karta, afartaba gacmaha waa taagi karta. Haddaa rabtidna, sida ay culammada qaarkood qabaan, markaa xiratid kadib inta kale gacmaha meesha iskaga haysanaysaa, faatixadaad akrinaysaa. Markaad faatixada dhammaysid, salliga nebiga ayaad Allahu akbar baa dhahaysaa, salliga nebiga aad akrinaysaa. Markaa salliga nebiga akhrisid, haddana waa kibaaranaysaa, Allahu akbar baa dhahaysaa. Haddana markaas meydkaa u ducaynaysa, waa tii saddexaad. Markaa meydka u ducayso, haddana waa kibaaranaysaa, Allahu akbar baa dhahaysaa. Kadibna markaa salaaddii baa ka baxaysa. Waa afartaa kibaarada. Marka axkaamteeda, arkaanteeda waxaa ka mid ah inaad niyeysatid, inaad afar kibaarad Allahu akbar la timaadid, inaad faatixada akhrisid, inaad istaagtid haddaa awoodid. Ka warna haddaad awoodi weydi inaad istaagtid, adoo fadhiya ku tukanaysa. Alqiyaamu lilqaadir. Shan, asalaatu cala anabiyi bacda athaaniya, inaad nebigu ku salidid kibaarta labaad gadaasheeda. Waa xiratay, kadibna markaad xiratay faatixadii baad akhrisay. Kadib markaad faatixadii dhammaysay, Allahu akbar baa tidhi, nebigaa ku salisay sala allahu aleyh wasalam, allahuma salli calaa Maxamed ibraahimiyadii. Kadibna Allahu akbar baa tidhi, kadibna meydkii baa u ducaysay. Waxaana ugu yar ducada allaahuma kfir lahu warxamhu. Kadib Allahu akbar baa tidhi, kadibna waad ka bixi kadhaa salaadii. Assalaamu calaykum baa dhihi kadhaa hal dhinac, assalaamu calaykum dhinaca kalena waa u dhihi kadhaa, labaduba waa bannaan tahay. Axkaamta marka afartaas shantaa rukni bay leedahay salaada jinaasada. Kow niyo, labo Allahu akbarta koowaad, faatixada akhrisay, kadib waxaa ku xejisay Allahu akbar, kadibna salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna Allahu akbar baa tidhi, kadibna meydkii baa u ducaysay, kadibna Allahu akbar baa tidhi, kadibna waa ka baxday. Waaba intaa keliya, wax fudud weeye. Imaam baa noqon kartaa, ma'muum baa noqon kartaa. Imaamka salaada ducadaa laga rabaa, ma'muumkuna ducaa laga rabaa. Meesha waxaa loo yimi inaa u ducaysid meydka, inaa u ducaysid ayaa laga rabaa. Waxyaalaha marka layska rabo waxaa ka mid a iyaduna oo u waajibaya markii lagu tukado wa dafnuhu, inaa aastid. Aasitaanka watan hadda ka hadlayna ajarka laga helayo. Waxaa jira marka laba qof oo aan lagu la dhaqayn baa ka mid a, laguna tukanayn. Haddii lagu weydiiyo su-aashan waa inaad ka jawaabtaa. Ithnaani laa yuqasilaani walaa yusallaa calayhima, laba lamana dhaqo lagumana tukado. Oo maxay yihiin? Ashahiidu fii macrakati lmushrikiin, qofkii ku shahiiday dagaalka islaamka isagoo ku jiraya gaalada oo macrakada ku dhintay, qofka waxa weeye lana dhaqi maayo laguna tukan maayo. Qofka labaad waxa weeye wasaqdu aladii lam yastahilla saarikhan, ilmihii yaraayo dhiciska ahaa oo aan qaylin markuu soo dhalanayay. Laakiin culammada qeyb baa waxay qabaan maadaama uu suuro binu aadan leeyahay in lagu tukado, in mataqaanaa la dhaqo ixtiraam ahaan sidaas. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan iyagu inaan lagu tukanayn. Waxayna soo qaataan xadiiskii odhanayay ida istahalla asaqtu gusila wa sulliya calayhi wa waritha wa wuritha, waa dhaxlaya waxna waa la dhaxlaya. Tirmidi iyo Nisaa'i baa soo saara, Ibnu Maajah, laakiin sanadkiisa daciif. Marka laakiin waxaan qaadanaynaa maadaama suuro binu aadan uu leeyahay oo uu dhammaystiran yahay, insha Allah waa ku tukanaynaa waana dhaqaynaa. Idan marka waxa weye walaalayaal, labadaasuna waa sidaas. Meydka qaabka loo dhaqayo, tira isdheer baa la dhaqayaa. Marka ugu horeysa gob baa ku daraysaa, marka ugu dambaysaa ka baxaysidna waxaad ku daraysaa mataqaanaa shay ka afuur ama shay udgoon biyaha. Sidoo kale kafanta saddex maro oo cadcad waa la yidhi, aan qamiis ku jirin, cimaamadina ku jirin. Haweeneydan iyadana gabdhaha marka la kafmayo shan maro ayaa iyaga lagu kafmayaa, waa looga mara badinayaa ragga maryihiisa. Sidaanu soo sheegnayna afartaa kibaaradood ayaa lama imanaya. Salaada guud ahaan waa intaas, ficil ahaana waa ina tusay. Hal mar baan waxaan ku celinayaa ficilka sida loo sameynayo. Jinaasadii baa u timi, saanay u taallaa. Allahu akbar baa tiri. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki yowmi iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina. Haddana waxaa dhahaysa Allahu akbar, allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahu akbar, allaahuma kfir lahu warxamhu. Haddaa rabtid waxaa dhihi kadhaa Allah hadduu dumar yahay allaahuma kfir lahaa warxamhaa, hadduu nin yahayna allaahuma kfir lahu warxamhu. Haddaa rabtid meyd iyo meyd baa loola jeedaayo, labadaba waa iska bannaan tahay. Isagoo nin abaa waxaa dhihi kadhaa allahuma kfir lahaa, dad meyd ahaan macna ahaan baa ula jeeda. Kadib markaa nabiga aa u ducaysa meydkii waxaa dhahaysaa Allahu akbar, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa waa ku daysan kadhaa halkaa salaan, dhinaca kalena waa u oran kadhaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaas waxaynoo ku dhammaatay salaadii axkaamta jinaasada iyo wixii qofka u waajibayey. Insha Allahu tacala waxaan ku talagelaynaa inaanu halkaa ka baranno oo sii faafino. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.